Munaasibadan oo ahayd qada sharaf hanaankeeda iyo agaasimkeeda si heer sare ah loo soo diyaariyey, islamarkaana ay ka soo qayb galeen badiba aqoon-yahan, dhalinyar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa waxaa soo qabanqaabay Weris Dhoobaale oo musharaxaad u taagan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasina ugu horeyn waxaa ka hadlay mas'uuliyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo qayb galay madashani bilan.
Wax kastaaba way soo dhammaadeen, dee inaynu maaragtay ololihii Weris Xuseen Cige aynu ka qayb galno oo taageero aynu muujinno, oo inantaasi dadaal fara badan ayay soo samaysay, waanay u qalantaa.
Insha Allahu, siday qoladii iga horreysayba sheegtay, aad iyo aad iyo aad bay usoo tacabtay. Insha Allahu tacaala, haddana waqti wax walba waqti bay leeyihin, insha Allah.
Xuseen Cige iyadoo ka sharaxan xisbiga UCID, waxaanu leenahay oonu sheegaynaa oonu baaq dheer ku diraynaa inaanu mar kasta heel iyo hooba la ag taagannahay.
Inta kale ee aanu wakiilka ka nahay na waanu gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay dhaha.
Weris maanta inooguma horeyso. Weris intaasoo sannadood bay soo shaqaynaysa, iyadoon xildhibaan ahayn bay shaqaynaysay haddana.
Dhankeeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Weris Dhoobaale oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaldahabana waxaad kaga mudan tihiin taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa midaan idiin sheegay. Mar labaadka waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa dhammaanba odayada ka yimid Arabsiyo, Biyo Macaan, Udaan, Boodhley iyo Beekhadar iyo Daarusalaam. Dhammaanba odayadeenna aad iyo aad dhammaanba inta isku xeeran yimid. Marka aan u noqdo anigu mahadnaqayga maanta, mahadnaqu meedo shaacinteennu waa tii hore ahayd, laakiin ballan waxaan qaadayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo in aan ku shaqayn doono daacadnimo, sinaan, cadaalad iyo ka dambayntiina. Dhagahayguna ay aad idinka idinku furnaan doonaan, waxqabadkayguna aad idinku hogaamin doontaan. Aad iyo aad ayaan ku mahadnaqayaa. Halkan waxaa jooga xusbigaygii qaayaha iyo qiimaha badnaa oo aan madaxdiisa ka mid ahay oo aan golahiisa fulinta ku jiro. Mar shalay waxaa la weydiinayay markii hore taageeradii badnayd aynu xusbiga u xidgelinay wax baanu ka tabanaynaa. Maanta waxaan u malaynayaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo inaan waxba laga taban doonin, ay wax walba inoo hagaagsan yihiin, xusbiguna uu magaciisu ku santan yahay cadaaladda iyo daryeelku. Markaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Ee ay qabatay Weris Xuseen Cige oo ah mas'uul ka tirsan xisbiga UCID una sharaxan golaha wakiilada, ee aad ku muujiseen runtii taageerada aad u haysaan. Arrintaas oo arrin runtii dhif ka ah Somaliland oo yartaa in la arko gabadh odayaasheedii iyo dadkeedii ay garab taagan yihiin, ay ku caawinayaan in ay gaadhsiiyaan meel ama position ay uga adeegto dadkeeda oo ka caawiso, wax ka tarto, sidoo kale dowladnimada iyo nidaamka Somalilandna iyana ay qayb ka noqoto, ay ku biiriso caqligeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda. Waxaynu ognahay haweenkeennu dee waa qayb ka mid ah bulshada, waa kala badh, 50% haddaanay ka badnayn. Marka dadka intaa la eg inaan fursad loo siin in ay mawaahibta Ilaahay ku abuuray iyo kartidooda iyo aqoontooda meel ay ku soo bandhigaan, inaan fursad loo siin oo ay dadkii uga adeegaan iyo qarankii iyo waddankii, arrintaasi waa dib u dhac, waa dib u dhac bay inagu noqonaysaa. Waana arrin runtii aan ka jirin maanta caalamka. Waxaynu ognahay haweenku inay ragga uga roon yihiin, uga xogaalsan yihiin haweenka iyo caruurtaba, wayna waxtar badan yihiin. Marka mujtamacii waa boqolkiiba taqriiban 70. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa.
Xamse Khadeer Maxamed Xamse Xadaari, Gobanimo TV, Hargeysa.